Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta loo asteeyey ololaha doorashooyinka ee xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ee musharaxiinta ka sharaxan xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ay kusoo bandhigayeen taageerayaashooda khayriyada magaalada Boorama, waxaa saaka fagaarayaasha magaalada Boorama iyo welibana sidoo kale shaaracyada waaweyn ee magaalada Boorama kusoo bandhigay taageero aada u tiro badan. Ayaa waxaa musharaxiinta wacdaraha kusoo bandhigayay gudaha magaalada Boorama maanta ka mid ahaa musharaxiinta isku sidkan ee kale ah musharax Maxamed Cismaan Axmed Wacays oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama, lambarkiisa codeyntuna uu yahay 206, iyo welibana sidoo kale musharax xildhibaan golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna ay tahay kaaraha, Bashiir Xuseen Xirsi oo taageere aada u tiro badan kusoo bandhigay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama ay la marayeen iyagoo wata astaanta musharaxiintan, islamarkaana ku dhawaaqayay erey ay ku taageersan yihiin musharaxiintu ay ka mid ahaayeen.
Murashaxiinta soo gashayna waanu hambalyeynanaa maanta waxaan.
Waxaa taageerayaasha u mahadnaqay islamarkaana khayriyada magaalada Boorama kala hadlay musharax xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo astaantiisuna ay tahay kaaraha, wuxuuna yidhi:
Waxaan joognaa khayryadii Boorama oo iskugu yimaadeen taageerayaashii musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo wacdaro weyn ka muujiyey halkan, oo maanta uu khayryadii qaadi kari weydey oo dad dibadda lagu hayey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sidaa sharafta looga soo qayb galay si ay u dhiirigeliyaan musharaxiintooda, si ay ugu codeeyaan musharaxiintooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa musharaxiintayda khaaska ah ee aniga gelbinayey, oo aniga iyo muxuuha musharaxa golaha deegaanka Maxamed Cusmaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa Ubax oo jambigayga joogta oo ilaa saaka dadaalkii ay ku jirtaan ogaa xalay seexan. Waa idin salaamayaa.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi taageerayaasha kala hadlay islamarkaana u mahadnaqay musharax xildhibaan Maxamed Cismaan Axmed Wacays oo lambarkiisa codeyntuna uu yahay 206, islamarkaana u mahadnaqay taageerayaasha sida diran ee ilaa xalay ay ugu soo jeedeen islamarkaana ugu heelanaayeen, ayaa waxa uu yidhi:
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, Kulmiye ha noolaado. Waxaan si gaara u salaamayaa taageerayaashayda ilaa xalay aan naga seexan ee sida caafimaadku ku jiro loo soo dhoweeyey, oo ugu horrayso Ubax oo iminka barbarkayga taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ahaatee, musharaxiintan isku sidkan ayaa saaka waxay kusoo bandhigeen gudaha magaalada Boorama taageero aada u tiro badan. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.